Ka hadlayay in yar oo Faysal shalay ku taraaraxay oo wax bini aadanimada ka baxsan ku hadlay oo yiri xildhibaan aanu 15 sano masruufin. Adeer, 15 sano may masruufin, aniga Somalilandna igama lihid, cod baan kusoo darsaday. Nabadda meeshii la dhigay saddexda goor waxay ahayd Yuba 1, Yuba 2, Yuba 3. Waa goofkaygii, waa halka hadda ciidamadu joogaan. Adeer, tan anagu waa nuu soo, adigu qurba joognimaad ku timi, anagu maanaan qaxin meesha. Hal mar oo unaa Nairobi tegay markii dagaaladu sii fideen, intii kale halka kamaa bixin. Hadda ka hor baan ku yidhi, Faysal, waxaad ku dhacaysaa cayda Daaroodka aad maalin anagoo buuggi gees isugu nimi. Marka adeer, ninkaasi waxyaalaha la bini aadanimada ka baxsan buu ku hadlay. Anoo ixtiraam badan u hayo walaalkay oo aqoon-yahan oo iga dambeeya kolley Jamaal iyo Nine, laakiin haddana isagaa isoo daardaaray, isagaa i aflagaadeeyey. Wuxuu yidhi hadda ka hor waanu masruufnaa xildhibaanada. Adeernama masruuftid. Meelaha ay wax ka soo baxaan ee cashuurta ugu badan waa beriga Sanaag iyo Sool iyo Sanaag, labada dhaqaalaha ugu badani ka yimaado weeye. Haddana Somaliland baad u kala abtirsanaysaa. Afar goor baad dhacday, afar goor inaad dad dhuumatid bay ahayd oo aad dalka ka baxdid oo aad halkii aad ka timi intaad Somaliland u kala abtirsanaysid ee cuqdada iyo bilaayada ku abuuraysid. Hadda Puntland buu sheegay, Puntland waxba nooma geysan, nooma iman. Labada ciidan waxay isu jiraan laba tallaabo, Yube iyo Hadaaftimo. Waxa weeye fidmada qofkii toosiya waa qof inkaaran, waa qof aan caadi ahayn. Anigu kelmadda markaan lahaa aniga oo og inaan u yeedhi karo Gorgorka iyo Harimcadka, sababta igu kaliftay waxay ahayd isagu bilaabay oo shida maalin walba markaan hadda oran jiray war muxuu ku hadlay xildhibaanku, sida uu raggii ula hadlayay iisoo sheegi jireen, haddana war xishoonayay, waxba maan lahayn, mar walba waa ixtiraam. Haddana ninkii barasaabka ahaa ee la rabay inuu dadka ka dhexdhexaad u noqdo baa dhinac noqday. Marka macnaheedu wuxuu noqday dagaalkii dagaal dir dir. Mar hadduu soo galaana inaan fareejo la baxo oo aan idhaahdo sidaa iyo sidaa, wax ii diiday adeer ma jiro. Marka waxaan leenahay dagaalkii hoos baanu u dhigaynaa. Ninkii boqorka ahaa ee wax naga dhexeeyeen baa hadlay oo yidhi nabadaan isugu nimaadno. Hadda ka horra Somaliland aanu wada dhisnay, gurigaygii ku wada dhisnay oo ku heshinay Yube. Faysal, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, boqorkii reerkaa tahay. Adiga Jamaal mar hore inaa hawshan gashaan bay ahayd oo aynu ka wada hadallo, aynu waxeena kala qaybsano si iimaanka qabta aan. Laakiin waxaan la yaabay inaan Nuux iyo Badda Cas waxay ku hadlayeen ee lahaayeen SNM. Adeer, SNM aniga waad soo weerartay, SNMta bariga 17 goor baad soo weerartay, 17-ka goorna waa iska kaa difaacay. Sababtaan iska kaa difaacayaan meesha uga guuri waayena macdanta iyo dahabka igu jira weeye. Waxaan uga dhaqaaqi waayey habeen walba geelaygii xitaa la laayay, wax walba laygu sameeyey, haddana aanaan ka dhaqaaqin. Marka adeer, maanta dagaalkaani waxaan leeyahay aan hoos u dhigno. Nimankaasi waa niman aynu isnahay, waa niman aan dhulku inoo kala qaybsamayn. Haddana waxay sii ahayd dagaal diraysan. Marka inaan ka jawaabo oo warqadaas laga qoray oo go-aanka, bal haddee go-aanka guddida waxaa halka ku cad: go-aanka guddida nabadgelyada ka gaadhay deegaanka xeebta ee shaqaaqadu ka dhacday, kadib markii aanu soo eegnay deegaanka khilaafku ka jiro dagaalka ka hor sida loo kala deganaa. Number 1, tuulada Waqdiriya waxaa deganaa Urur Suge minus Muuse Ismaaciil. Tuulada Shidan waxaa deganaa Nuux Cumar minus Warsangeli. Shaqaaqadaa kadib waxaanu u saaray guddi dhexdhexaadiisa labada dhinac. Haddaba inta guddidaasi xukunka soo saarayso waxaanu go-aaminay sidan: Number 1, in labada dhinac nabadgelyada buuxda buuxiyaan, nabadgelyo buuxda bixiyaan, xabaddana joojiyaan inta wada hadalku soo gebagabeebayo. Number 3, in qolo walibi meesha ay degan tahay dagaalka ka hor sii ahaato, halkeedii sii joogto, Waqdiryo iyo Shidan la kala joogo, sidaan hore idinku soo xusay. Number 3, in labada dhinac dhinac walbi keeno guddi wax ka go-aan oo garta qaadata. Guddida saxeexday waxaa ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, guddoomiyihii ugu qaalisanaa gobolka soo mara, duqa khatarta ah ee nabadgelyada hore uga soo shaqeeyey ee naragaadka, duqa degmada Cerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur wuu saxeexay. Qeybta taliyaha saddexaad Gaashaanla Sare Faysal Cabdi Bootaan wuu saxeexay. Taliyaha qeybta booliska Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax wuu saxeexay. Taliyaha ciidanka asluubta Gaashaanla Sare Maxamuud Olol Jaamac wuu saxeexay. Number 6, taliyaha sirdoonka gobolka Sanaag Cabdilaahi Maxamed Ibraahim wuu saxeexay. Waxaa ku saxeexan guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Wasiirkay ku socotaa arrintaasi, siday u rukaatowday, sida wax u dhaceen, waxaasoo dhan dib ugu noqon maayo adeer. Laakiin ninkan fidmadaas, fidmadan abuuraaya ee marka dadku heshiiyaan mar walba dhanxiir noqonaya, adeer, waxba lama joogtid.
Waxay ahayd afar goor inaad saxeex, inaad tartantay, aada saaqiday, aad waxba keeni weyday, inaad dadka ka hor dhaqaaqdid bay ahayd. Laakiin ballan ama lama galo ama lama beeneeye. Waxaan kusoo ururinayaa, golaha wakiiladu isagaa go-aanka iskale. Soo jeedin baanu keeni doonaa, 45 xildhibaan keeni doonaan, sababaysan oo ah in labada doorasho la kala saaro, maadaama dalka virus aan xad lahayn kusoo koruray oo marka dadka laysu ururiyo xaaladdu cirka usii baxayso. Waxaan soo jeedinaynaa in deegaanka dib loo dhigo oo tuuga la qabto, saddexda mas-uul ee ugu horeeyana gobol kasta looga tago, inta kalena la kala diro. Madaxweynuhuna waxaan soo jeedinaynaa inuu nagu raaco, maadaama aanu Faysal ogoran in doorasho xaqa oo xalaal ay dhacdo. Mar walba caytamayo. Shalay madaxweynaha caayayey, madaxweynaha u dhabar dhigay doorashadoo aada u adag, dalkoo virus ka jiro, haddana yiri doorashadii xitaa jeebkaygaan lacagta ka bixinaya oo si fiican hawsha u socoto, maalinbana uu wax taagan yahay. Madaxweynaha Jabuuti oo ah madaxweyne goba oo madaxweyne qaran oo madaxweyne Ilaahay garanaya uu shalay caayayey. Puntland oo aanu anaguba aanu intaa leenahay naga jooga uu caayayey. Mar walba meelihii aanu ku gaban lahayna Somaliland aanu wax uga dooni lahayn, ninka wax ka sheegaya waa akbar damiin aan weligii korayn. Af 16 sano halkaas soo fadhiyay, xaquma lahayn. Tayda hadda caawa ha la qabto, teedhawanka yaanay dhaafi. Waxaan rabaa, maadaama dastuurku leeyahay mar kastoo doorasho la qabanayo waa in xisbiyadii tirada badnayd jiraan, tan deegaanka in dib loo dhigo oo laga dhigo 2-2 la qabto, oo madaxweynuhu soo jeedin daba keeno, oo madaxweynuhuna xisbigiisu kolley wuu soo baxayaa, maadaama madaxweyne aada iyo aad dalka ugu dhidhiyo oo raba in dalka doorasho ka dhacdo. Laakiin ninka kusoo hoos dhumanayaan rabnaa adeer inuu wax banaankaa ku tartamo oo wuxuu isku haya la soo baxo, gudihii dhaleecaynaya, Somaliland u kala abtirinaya, weligii aan korayn, qabyaalad ka korayn.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawiyo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ha laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.